الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثته رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. Waxaynu ku soo jirnay silsilado taxanaa. Caawana waa cajaladeenii afaraad aynu ku eegayno guddoomiyaha maxkamadda sare. Caawa waxaynu ku eegaynaa cadaalad darradii lagu sameeyey Jamaal Cali Xuseen ee uu garhwadeenka looga dhigay ama hawshaa loo xilsaaray guddoomiyaha maxkamadda sare. Horta sheekada si aynu u fahanno, waxaynu ka soo bilaabaynaa Jamaal imaatinkiisii uu Udub yimi iyo Udub siduu uga soo tegey. Intaas ayaynu caawa ku bilaabaynaa. Waxaynu cajaladanta xigta uun baynu bilaabaynaa markii uu UCID yimi iyo guddoomiye maxkamadda sare hawsha isla galeen. Haki Maxamed Geenyada hasha garo u yeedhyeedh, godol oo u gaalgaal, gabantana ka yara celi. Markaa sheekadii horta waxaynu waynu si fiican aynu fahnaa. Markaa Jamaal iyo imaatinkiisii uu yimi Udub iyo sidii uu uga soo cararay isagoo kabna lulaya midna laadlaadinaya ayaynu eegi doonaa. Wasalaamu calaykum. Waa 21-kii Disembar 2011. Waxaa garoonka weyn ee Cigaal International Airport kasoo degay Jamaal Cali Xuseen oo qudaraynayay inuu kusoo biiro siyaasadda ama saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilligaas oo ay kasoo degayeen garoonka magaalada Hargeysa siyaasiyiin aada u tiro badan oo isku diyaarinayay mid waliba inuu xisbi furto. Jamaal wuxuu halkaa kaga dhawaaqay inaanu isagu aanu xisbi furanayn ee ay wada hadleen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub, uu doonayo inuu musharax ka noqdo xisbiga Udub. Balaynu wada dhegeysano.
Waxaan doonayaa halkan ka caddeeyo inaanan urur nin furanaya inaanan ahayn. Halkaan u socdaa in ay tahay Udub oo ah xisbigii qaran. Waa xisbigii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaasay marxuumkii Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halyeygii madaxweynaheennii hore. Waa xisbigii uu budigay. Xisbigaasi oo aan fikrad ahaan anigu aad iyo aad ugu dhowahay, uguna dhowaana in badanba, ayaa aan jeclaystay inaan xisbiga dhexdiisa ka mid noqdo dadka ka tartamaya ee u tartamaya jegada madaxweynenimada shanta sannadood saas.
Kii Disembar 2011-ka ayaa xubnii ururka Udub waxay iskugu yimaadeen Hotel Crown, waxaana hogaaminayay siduu dastuurkoodu dhigayo guddoomiyaha, maadaamuu maqnaa guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaana kasoo qayb galay badi xisbigii Udub madaxdiisii oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore qorsheynta Cali Sanyare, wasiirkii hore xanaanada xoolaha Idriis Ibraahim Cabdi, wasiirkii hore ganacsiga Abiib Xasan Filfil iyo xubno aada u tiro badan. Heshiiskan Crown lagu qabtay waxaa lagu doortay Jamaal Cali Xuseen. Aynu eegno si uu dhacay iyo si uu hadlay Jamaal markii la doortay.
Sidaas 23-ka guddiga fulinta oo kooba ayuu cid diiday iyo cid ka aamusana ayna jirin ayuu Jamaal Cali Xuseen ku noqday murashaxa rasmiga ah ee u tartami doona madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socota.
Inaanan anigu ahayn shaksi meeshan usoo doontay lacag iyo maal toona. Taasi waa laga wada dhaagsan yahay. Nin isku filan baanu ahay, maasha Allah, waddankayga. Laakiin iminka aniga tabaruc bay tan iga tahay. Nin sacrifice samaynaya oo dantiisii intuu usoo sheegay danta guud eegaya ayaan anugu ahay.
Yaqaano sooyaalka taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, marka xisbi qabsado shirkiisa uu ku dooranayo golaha dhexe ama musharaxiin ama guddoomiye, waxaa ka jaba garab aada u weyn. Sidan oo kale waxaa kasoo horjeestay shirkuu hogaaminayay kusimaha madaxweynaha ahna ku-xigeenka Axmed Yuusuf Yaasiin wasiiro aada u badan oo ka tirsan Udub oo dadafeeyey musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen.
Waxaana hogaaminaya wasiirka duulista iyo hawada ee xilligii Riyaale, Cali Waran Cadde, wasiirkii hore warfaafinta ee xilligii Riyaale, Axmed Xaaji Daahir Cilmi, wasiirkii hore beeraha Cabdi Haybe, wasiirkii hore howlaha guud Siciid Sulub iyo wasiirkii hore ee arrimaha qoyska Marwo Faadimo Siciid Faadimo Suudi. Dhammaantood waxay kasoo horjeesteen in uu Jamaal yahay musharax, waxaanay ugu baaqeen Axmed Yuusuf Yaasiin inuu soo noqdo sharciga. Garabkaasina dhinac ayuu ku baydhay. Arrintii Udub waxay noqotay arrin cakiran oo la ishor fadhiyo. Gudoomiyaha Udub Daahir Riyaale Kaahin oo wakhtigaa ku sugnaa Faransiiska ayaa isla habeenkii ku xigay waxaa wareystay VOA-da, isagoo kasoo horjeestay musharaxnimada loo doortay Jamaal Cali Xuseen. Intaynaan dhegaysan oo inaan kasoo qaadin kelmad ama labo, aynu eegno Daahir Riyaale oo dalka dib ugu soo laabtay 30-kii Maaj 2012-kii ayuu iskugu yeedhay golihii dhexe ee Udub intii taabacsanayd isaga oo ay dhammaayeen 31 xubnood oo uu joogay markaa madaxweyne ku-xigeenka oo isna ka xanaaqay meesha Axmed Yuusuf Yaasiin, wuxuuna sharkaas sheegay inuu ku laalay musharaxnimadii Jamaal Cali Xuseen. Aynu eegno horta markii ay Daahir Riyaale VOA-du ay wareysatay mid iyo.
Waxaa fikir baa yimid laleeyahay musharax aan samayno doorashada ka hor. Waxaan idhi haddii laysku raacayo maaragtaanay waxba kamaan qabin in la sameeyo, laakiin warka aan maqlay maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd in laysku khilaafsan yahay musharaxnimadii oo muran oo ka taagan yahay. Markaan taa ogaaday waxaan u diray ku-xigeenkayga email baan u diray aan u sheegayo talada haddii laysku khilaafsan yahay xisbigaasi inuu burburo oo laba kooxood noqdo suuragal maahin, waa la joojinayaa tartanka. Doorashada deegaanka kadib baanan qaban doonaa tartanka musharaxnimada. Wax laysku ogol yahay oonan khilaaf ka dhicinna inay ku dhammaato ayaan jecelahay. Dib ha loo dhigo, ha layla sugo mar haddii khilaaf uu jiro. Taasaan u diray run ahaantii shalayto.
Waa tahay.
Nasiib daro may dhicine, waxaan saaka maqlay in uu isaguna qeyb ugu qabtay crown maaragtaanay oo uu yidhi musharax baan gacanta ha loo taago, qoladii kalena halkii xisbiga ay fadhiisteen. Runtii arrinkaasi waxaan u arkaa arrin aanan xisbiga Udub wax looga bartay aan ahayn, waayo khilaaf ma jiri jirin ee wax lagu heshiiyey unbay wax ku dhammaan jireen.
Dhanka kale, Axmed Yuusuf Yaasiin oo ah garabka musharax uu ka yahay Jamaal Cali Xuseen ayaa ku tilmaamay wax lala yaabo inay tahay laalitaanka uu Daahir Riyaale Kaahin u laalay musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi Axmed.
Wuu isu kaa yeedhay. Maalintii hore waa la iska fadhiistay, waa la wada kaftamay. Maalintii labaadna waan wada hadlay anagu. Wuxuu igu yidhi waad ii warantay, waad ii balballaadhisay, anna wixii ayla tahay baan soo dhigaya, weliba waxbaan kaa weydiinaya, weliba waxbaan kaa weydiinaya. Saddex jeer iyo saddex jeer waxba igu sheegin. Wuxuu khayr baa soo wada. Maalintaa dambe ee aan su nimi ayaan ku yidhi waa yahay, haddaba waxaad u sheegi doontaa guddida fulinta iyo 5 ama 10 nin oo golaa dhexe, rag waaweyna. Wixii tobanka golaa dhexena soo kaxay soo yeedhaya, adna intii fulinta yeedh, intii fulinta yeedhay. Hoolkii waxaa isugu yimid dad ciiddaa ka badan oo fulintii ka badan, golaa dhexan ka badan, oo meel lagu hadlo aan jirin. Odaygu wuxuu soo dhigay qodobo lagu noqday la yaab. Ha soo dhigee dee kolley marin bay la maro wixii aad soo dhigaysa. Waxaa ka mid a qodobada odaygu soo dhigay oo maalinta meesha ka yeedhiyey oo kaan ku noodgaraynay. Wuxuu yidhi inuu isagu qabo inaan labada musharax midna buuxin shuruudihii laga rabay, labadii musharax midna aan buuxin ayuu sheegay. In labada musharax haddana u taagnaadaan doorashada madaxweynaha, haddana labadii aan buuxin haddana, laakiin khilaaf hor leh ayuu dee odaygu bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu liis iska qorto keligii, anuu ku xoog guddi waxinkiisa warama hayo, cadaadii fulinta warama haysto. Intuu qortay wallahi baan war hayn cidda ku jirta liiskaas ayuu geeyey. Haddaba waxaa anaguna waxaanu dacwad ka qaadanay oo ka horreynay sharciyadiisaanu kaga horreyn oo ahayn oo qodoban ka qaadanay, khalad ka qaadanay, aanu qaad gudbinay maxkamada hore. Waxa weeye odaygu sharciyadiisu ansax ma tahay. Anigu waxaan qabaa dee gudoomiye inay expire noqotay 2010-kii July, maalintiida la guulaystay, siduu qorayay qodobka 11(7).
Uu laalay Daahir Riyaale Kaahin musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen waxay noqotay dhirbaaxadii ugu horreysay ee ku dhacda Jamaal Cali Xuseen intii uu siyaasadda soo galay. Waxaanu aada ula fajacay musharaxnimadiisii iyo dhib yaraanta loo laalay. Markiiba wuxuu ku degdegay hay-adaha dastuurka oo ay ka mid tahay ururka diiwaangelinta iyo maxkamadda sare oo uu labadaba kusoo hungoobay. Jamaal Cali Xuseen ayaa goostay inaanu wakhti badan aanu kaga lumin xisbiga UDUB, maadaama oo weli wakhti haysto uu ku abuuran karo urur cusub ama uu urur hore oo jira uu kula shuraakoobi karo. Bal aynu eegno dhinac u diga rigto.